Iyada oo sida aynu ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ay ka hor istaagtay in ay galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo hotel ku yaala ay degan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa hadda wararka aynu helayno ay sheegahayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaadhay uuna u baxay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guriga Sheekh Shariif ayaa laynoo xaqiijiyey hadda in ay ku sugan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dowladda ayaa waxa ay ku eedeysay madaxweynihii hore Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare hore in ay ayagu si khaldan u adeegsadeen garoonka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana hadda loo badinhayaa in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre uu kala hadlahayo arrinta maanta ku dhacday, waxaana suurtagal noqon karta in uu doonayo in uu ka raaligeliyo wixii maanta ama galabta ama caawa ka dhacay garoonka, iyada oo lagu eedeeyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Rooble in ciidamo aad u tiro badan oo xadaafa ay wateen aanana la ogolayn garoonka wakhtigaasi oo kale inay lala galo ciidamo. Warbixinta ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda amniga, soo saartay oo ay ku eedeysay Sheekh Shariif iyo Rooble ayaa waxay u dhigan tahay sida tana.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa eed culus u jeedisay mas-uuliyiintii hore ee dalka, waxa ayna ku eedeysay in ay ku xadgudbeen amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la galeen ciidan tiro badan, albaab qaldanna ay isticmaaleen. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa u qornaa sida tan. Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddaynaysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle uu si buuxda u shaqaynayo, islamarkaana uu quseeyo cid kasta oo doonaysa in ay gasho ama ay ka baxda garoonka. Habraacaasi wuxuu dhigayaa in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubaysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, xalay waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamka, iyaga oo gudaha garoonka ay la galeen ciidan aad u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey in xilliga habeenkii la isticmaalo. Tallaabadaas waxa ay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugidda amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale caddaynaysaa in ay habraacyada amniga garoonka ay wada quseeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta xilhaya iyo kuwa horeba, islamarkaana aan cidna laga reebayn fulinta nidaamkaas. Dhanka kale, wasaaradda waxay iftiiminaysaa in aanay jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday in ay galaan garoonka, balse ay jireen kuwa diiday in ay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku buurinaysaa dhammaan dhinacyada in ay ixtiraamaan sharciyada iyo habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa u qornaa sida tan.
Hotel African kiraysanay, hoteelka dadkii iska lahaayeen la heshiinay, waxaana lagu xiray haddaadan warqad wasaaradda amniga ka haysan ma qabsan kartid. Sharciga meelay ugu qoran tahay lama arko inaan qofku xaflad qabsan karin, musharax noqon karin. Dastuurka meelay ugu qoran tahay male. Ninka hadda sharci darradaas fulinayana xilkii iyo shaarkii dowladnimadu haysta. Dastuurka waxaan u tegay niman sharci yaqaanaha oo shala halkan ku shiraya, aan waxaan ku yidhi dastuurka ka soo saara inaan anigu xaflad qabsan karin. Dastuurka bal meelay ku qoran tahay, xeeray ku qoran tahay ka soo saara, lama arko. Haddana dowladdii waxay u qasbay inaanan shir qabsan karin oo xaflad qabsan karin. Say ku dhacday noqoto meel maamul wanaagga la isku hadlay karo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayato. Qodobka koowaad oon ka shaqaynaa waa dowlad wanaag. Weligeyna inta aan noolaay ama aan garaadsaday Wax kale oo aniga hadda qalbigayga ku soo dhacay oo aan dowlad wanaag ahayn ma jirin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya waxay caan ku tahay, markaad aragto, fiiri hadda magaalada Muqdishoaan joognaa, guryaha waaweyn iyo dabaqyada ka dhisan 1960-kii ilaa maanta waxaa iskale dadkii xilka soo qabtay, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama sarkaal ha noqdo, waa loo abtiri karaa mid walba lacagta meeshuu ka keenay. Haddana weligeen waa tuugsanaynaa, weligeen baahiyaan ku jirnaa, sanad kasta waa abaar, waxaan ku jirnaa colaad. Waxaan rabaa oo kale inaan ka shaqeeyo wax la yidhaha isku filaansho, in waxa aan haysanno intaan la soo baxno inaynaan tuugsan. Haddaan aysan ahayn siyaasad iyo qorshe degsanna, tuugsigaasaan ku jirayna. Waxa aan khayraadka aan dul saarannahay oo Soomaaliya hadda Galmudug oo kale adduunka macdanta ugu qaalisanaa ku jirta, malaayga ugu tirada badan South Africa ku dhashaa, wuxuu ku dhammaadaa Galmudug uu ku istaagaa. Wax macdan aan ku kor fadhino dadka hadda abaarta u baktinaya ay kor fadhiyaan, Ilaahay unbaa og. Dadka horta waxooda iyo xooggooda iyo caqligooda iyo kartidooda intay isu keensadaan inay tuugsiga ka baxaan, inay dawarsiga ka baxaan, inay waxooda ay sharafkooda iyo karaamadooda ku soo ceshtaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa haddii Alla idmo bulshada dhaqan aan fiicnayn oo musuq maasuq la yidhaah, oo runtiiba aada moodaba hadda inuu diintii ka xoog batay, qof lagula yaabayo lama arko, qof musuq maasuq lagula yaabayo lama arkay, bal waa lagu ammaanaya. Inaan dhaqanka musuq maasuqee Soomaaliya ku baahay lagu bedelo dhaqan ka fiican oo ummadaha kale, in Soomaaliya adduunka waddanka ugu khayraadka badan ah inay fakri ku noolaato, isla markaasna waddanka Singapore ad aragteen wuxuu haysta la arag waa meeqa mitir. Hadda Galmuduga waxaa lagu mathilinayay Dubay. Galmudug Dubay waa ka khayraad badanta. Dadaa u haysta inay hadda shidaalkii waxaa soo baxay barwaaqo kaloo shidaalka xitaa ka qaalisa oo shidaalka oo macno darro noqonayo. Dadka in la fahamsiiyey kaliyay u baahan yihin. Kaliya haddii musuqa laga celiyo oo waxa soo gala dadka loogu shaqeeyo oo lagu qarash gareeyo maamulka iyo qarashka dowladda, inta soo hartana mashaariicda horumarinta ee lagu sameeyo, dalka lagu horumariyo oo aan jeebka la gashane ummadda la geliyo, anigu waxaan aaminsanahay kun Dubayna waa ka fiicnaanaysa. Qodobka afraad ugu dambeeya, waxyaabo waxaa jira hadda xaalad waxaa jirta aada u adag. Hadda Muqdishoan taagana, caawa waxaa dhacday in madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su-aal la isweydiinaya. Waana sababaha ugu horeeya oo anugu aan tartankan usoo galay. Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan waxa aan qabsan lahayn aan qabsan weyn. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya, laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynaayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan usoo gudbayno. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabin. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anugu aan ka dhashay inaan shir u qaban.
Dhibaatada ugu badan iyo dagaalka ugu badan dadka u dhashaan ugu haya. Dadka aan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay, waxaan ka heshiisiin weyn oo hor taagan dad siyaasiyiina oo raba inay kala haayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa la mid. Dadaa raba inay kala haayaan si ay danahooga u gaaraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa fursaddaas inuu ii suurtogeliyo inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaqayno sidii loo walaalay lahay, ummad u noqon lahay, dal u noqon lahaayeen, waalkoodna ula tartami lahaayeen. Say suurtagal ku tahay nin kastoo xoogaa shilimaad hela inuu ilmihiisa qurbaha ay ku noolaadaan? Iskuulladii lama maalgelinayo, jaamacadihii lama maalgelinayo, ganacsigii lama horumarinayo. Wixii yararkaa oo inta laga jaajaafay waddan kalea ilmaha inta abaarmiinta looga dhiso ayaa la rabaa ilmuhu inay waddan kale ku koraan. Waddankaana waxa waaye waa ku meel gaar. Ha ila yaabinina xoogaa warkaygu hadduu warkii bulshada rayidku ekaado. Waxaan isleeyahay dadka diblomaasiyaasiyiinta oo diblomaasiyada isticmaalaan hadal yaroo maaragtay waxay isticmaalaan isku toostoosan oo maaragtay aan runta laysu sheegaynoo qofna ha ka xanaajinin ah. Laakiin anu waxaan aaminsanahay waqtigii runta laysu sheegi lahaa in la gaaro. Waxaan aaminsanahay aniga dhalino dhafooray ka muuqataa, nin dhallinyaraa ma ihi. Wax hadda maslaxa ah oo tiro badan oo iga soo gelaya, hanti badan oo hadda maanta la tabcana lama arko. Laakiin waxay iga soo gelayaan inaan wiilasha iyo generationada soo socda u heliyo, wax weynaa iga soo gelaya. Qof kastoo Soomaaliyana wax weynaa ka soo gelaya. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaan isleeyahay waa astaahishaa in loo heliyo. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Soomaali dad garashale inay yihiin. Waxaana isku sugaynaa insha Allahu tacaala fagaaraha inayna kala gartaan iyo in kale. Dadaa aaminsan dadka Soomaaliyeed dad kaliya shilimaadka fiirinaya waaye. Anigu ma aaminsanin. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed hadday ka arkaan qofku inuu daacad yahay inay sahlan tahay inay la shaqeeyaan. Hadalkaas kooban oo aan isleeyahay hadda khudbad dheeraan soo diyaarsaday, markaan arkay in waqtigu aada gabaabsi u yahay lana daalay, xaafado fofogna laga imaanayan, intaas kusoo koobay. Laakiin warkii aan anigu soo diyaarsaday intaa waa ka qurxoona. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahad celiyo oo aan idhaahdo aadaad u mahadsan tihiin in alla intii xafladda kasoo qayb gashay, in alla intii caqabada ku timid ayaguna waa la mid. Waxaan leenahay sabarka iyo dulqaadka aada noo muujiseenna waa ku mahadsan tihiin. Aniga khudbadahayga iyo qorshayaashayga iyo waxa aan qabanayo, insha Allahu tacaala fursado badan oo tan ka badan ayaan abuuraynaa. Xafladdan waxaan kusoo abaabulnay 5 maalmood. Hotel African kariisanay, hoteelka dadkii iska lahaayeen la heshiinay. Waxaana lagu xiray haddaadan warqad wasaaradda amniga ka haysan ma qabsan kartid. Markii waktigana laga dhameeyey, annaguna dadkii dhan u sheegnay inaan barnaamij qabanayno, ayaan waxaan iska baraynay Hotel Africa 5 maalmood. Intaan haddaan 5 maalmood isu keennay aadaan u fiicannaan isleeyahay. Kuwa dambe sharciga meelay ugu qoran tahay lama arko inaan qofku xaflad qabsan karin, musharax noqon karin. Dastuurka meelay ugu qoran tahay male. Ninka hadda sharci darradaas fulinayana xilkii iyo shaarkii dowladnimadu haystaa. Dastuurka waxaan u tegay niman sharci yaqaanaha oo shala halkan ku shiraya. Aan waxaan ku yidhi dastuurka ka soo saara inaan anigu xaflad qabsan karin. Dastuurka bal meelay ku qoran tahay, xeeray ku qoran tahay ka soo saara, lama arko. Haddana dowladdii waxay u qasbay inaanan shir qabsan karin oo xaflad qabsan karin. Say ku dhacday? Hadda nimankan ma ayagaa sharci iyo sharci darro kala jecel? Hadda wixii ka dambaysa qodob dastuuriyaa la jabiyey soo maha. Hadda wixii ka dambaysa waxaan rajaynayaa inuusan sheekadu sidii hore ay ku socon jirtay aysan ku socon. Walaalayaal, aadaa u mahadsan tihiin. Wararka qaarkood oo xoogaa yar maaragtay warkii bulshada rayidku eegna ka raalli ahaado. Waa mahadsantihiin.